Rabaa inaan muxuu ahaa sheego inaan soo dhoweynayno muxuu ahaa maxaabiist laga soo celiyey Libiya oo tiradoo dhan tahay 14. Waa markii saddexaad aan leeyahay bishan ama iyo bishii hore tira maxaabiista laga soo celiyey Libiya. Waana muxuu ahaa ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol ay ballanqaaday in Soomaalida ku cadiban xabisada caalamka in gurmad loo fidiyo. Gurmadkii ay qayb ka tahay arrintani. Waxaa qayb weyn ka qaatay arrintani fulinteeda ururka caalamiga IOM iyo UNHCR. Waxaa kaloo oo aad iyo aad aan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa safiirkeenna Yurub Brussels noo fadhiyo, Mr. Faqi, oo arrintan u xil saaraa ka shaqaynteedii, maantana marti ah la socda muxuu ahaa maxaabiistan la socda. Marka waxaan is leeyahay ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Farmaajo uu u ballanqaaday Soomaalida markii uu doorashada ku jiray in qayb ka mid ah arrimihiisii ballamihii ay fuliyey, xukuumadda oo Khayre madaxda ka yahayna ay ballamihii uu ballanqaaday madaxweynaha in ay ka dhabeeyeen fulinteedii.
Waa Cabdiqani Sheekh Mukhtaar, ka imaaday magaalada Tarabulus ee dalka Liibiya, kuna jira safarka maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport. Anagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan ku soo laabanayna dalkeenii hooyo, anagoo gaari karna hadafkii aan kaga baxnay markii hore Soomaaliya, anagoo ka guul keeni karna ayaan haatanna ku soo laabanay, anagoo qiimeynayna hadalka madaxweynaha Soomaaliya, xukuumaddiisa dhammaanba.
Magacayga saddex Axmed Maxamed Ibraahim baa. Waxaan ka imid laga saaray jeel ku yaalla Liibiya, Qaryan. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u kaxsan yahay, wallahi billahi, maasha Allah, wallahi maanta wallahi dhibaatooyin wallahi aad aadan kala kulmay. Jirdil xataa waan kala kulmay, koronto lagu dhejiyey, silic, cunto la'aan, meesha qolkii oo 100 qof lagu xidhayo, waxba la siinayn meesha. Wallahi dhibaatooyin aad u fara badan baan kala kulmay.
Magacayga saddexaan Maxamed Skiri Barkhad Cali Saalax. Wallaahi dareenkayga haddaan ka hadlo, kolley aad baan u faraxsanahay. Farxadda koowaad horta aan hadda aan rabo inaan ka sheego oo markii ugu horreysa waa inaan ku soo laabtay waddankayga, dhulkayga hooyo. Taasna waxaan Ilaahay ugu mahadinaya. Mar labaad waxaan ugu mahadinaya dowladda Soomaaliya.